Howlgalkan oo ay si wada jir ay u fulinayeen sirdoonka Somaliland oo kaashanaya ciidanka booliska Somaliland ayaa ah mid lagu xoojinayo ilaalinta amniga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana howlgalladaasi ay ka fuliyeen kantaroolada galbeedka iyo bariga ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu xoojinayo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay soo dhowdahay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo bulshada Somaliland ay si weyn ugu dabaaldegto, islamarkaasina guud ahaan la ilaaliyo ammaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkan waxaa qayb ka ahaa iyadoo qaab casriya loo baadhayo waxyaabaha laga shakiyo ee lagu soo dhex qarin karo baabuurta iskaga kala goosha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid ah ciidanka booliska Somaliland oo iyagoo howlgalkaasi qayb ka ahaa ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay iska kaashanayeen ciidanka sirdoonka Somaliland iyo ciidanka booliska, waxaana ay tilmaameen in si guud looga wada qayb qaadanayo shacab ahaan iyo ciidan ahaanba ilaalinta ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay soo dhowdahay munaasabadda qaran ee xuska 18-ka Mey.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Anigoo ah Mawlid Xasan Ismaaciil, taliyaha rugta sabta halleeya. Halkan markii hore gacantaanu ku baari jiray, shandad kasta iyo gaadhi kasta gacmahaanu la tegi jiray, waanu fatashi jiray. Waa Ilaahay mahadiye, annagoo ciidanka iyaga kale iskaashanayna waxaa naloo keenay wax noo fududeeyey wixiiba, oo halkii aanu gacmaha ula tegayna wax la baadhayna wax noo dhib yareeyey, waxyaabo badan sahlay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya. Shaqada qarankana halkaasaanu kasii wadayna, kana daali mayno. Mar kasta oon u baahnana waa iskaashanayna, waana Ilaahay mahadiye.
Xamse Qurbaani iyo Casariye, warbaahinta dowladda, Hargeysa.